Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta mag ku kala wareejiyey laba ardaa oo walaala ah oo kasoo kala jeeda degmooyinka Ceegaag iyo Oog oo ka wada tirsan gobolka Saraar. Dhacdada magta maanta la bixinayay oo ahayd dhimashada laba marxuum oo hore loogu dilay degmada Oog, kuwaas oo kasoo jeeday deegaanka Ceegaag, ayaa munaasabadda maanta magta lagu bixinayay oo ahayd geedka loo yaqaano geedka nabadda oo u dhexeeya magaalooyinka Guumaysi iyo Oog, ayaa goobtaasi maanta waxay ahayd mid martigelisay boqolaal ka mid ah waxgaradka, culimadiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Caynaba, Burco, Laascaanood iyo Ceegaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Ismaaciil Axmed Gaas iyo Caaqil Cabdidheere.
Magtoodii baa meesha maanta lagu bixiyey. Waxaa bixiyey beesha la Cali Bare, waa 200 oo halaad. Xilliguna waxa weeye 1dii bishii afraad ee 2020-ka. Waxa aanu u sheegaynaa dadka deegaanka ee aanu u nahay, wax ayagaas aanu mas-uulka u nahay, in aanu waxaa u kala qaadanay dadka, inaanu nabadgelyo u doonayno, inaanu nabadgelyo uga shaqaynayno, in howlaha iyo dhibaatooyinka aanu sidaa ugu baxadsooraha ugu gelayno. Nabadgelyaanu doonaynaa, Ilaahayna waa weydiisanaynaa, adimadeedana waa ku doonaynaa, aqoonteedana waa ku doonaynaa. Sidaasaanu doonaynaa dadka shicibkaa iyo dadka deriska habeenay nagaga daydaan oo nala bartaan oo nala ogolaadaan. Dowladdeeda way joogtaa, baasaabkii waxaa jooga gobolka Saraar, waxaa jooga taliye qaybeedkii militariga, waxaa jooga taliye qaybeedkii booliska.
Waan guddoonnay geelaa 200 ee halaada ee magta ah ee Cali Barre bixiyey. Annagoo beesha Hayaag ah waan ka guddoomanay 1dii Ibriil 2020 weeye yoomku, sidaasaanu u guddoomanay.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, taliya qaybeed ku-xigeenka gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shire Duuble iyo maayirka degmada Oog oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantoodba waxay si weyn u ammaaneen labada ardaa ee walaalaha ah ee maanta magta kala qaadanayay, iyagoo beelaha kale deegaamadani deganna ugu baaqay inay ku daydaan ardayada walaalaha ee maanta sida fiican u kala qaatay magtani, islamarkaasina ka heshiiyey wixii dhex yaalay.
Ka dhacay wax wanaagsan oo horkacaya hogaanka nabadda gobolka Saraar. Degmada Ceegaag waxay ka tirsan tahay gobolka Saraar. Aad iyo aad marka hore waxaan u mahad celinaynaa gaar ahaan beesha Dhulbahantay, gaar ahaan beesha Hayaag, sida wanaagsan ee ay u qaabileen magtan la guddoonsiinayey.
Sidaa barashaabku sheegay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawsha mar haddii nabadgelyada inoogu dhammaatay, annaga buluus ahaan dee kolley amniga unbaa xil naga saaran yahayo inaanu mar walba sidaa ugu dadaalno, idina aad nagala shaqaysaan. Odayaasha labada dhinac, kuwa magta qaatay iyo kuwa keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo odayaasha kale macnaha dhexdhexaadka ahaa, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geedka nabadda la yidhaahdo horena loogu nabaday, maantana ay tii nabadda hay taallo. Culayskii weynaa ee gobolka Saaraana maanta uu halkaa ku tegey ee ahaa beelaha muddada 7da sannadood ah yaa wax kala galeen ee walaalaha ah ee isu soo ururay ee isu yimi ee kala qaatay wixii annaguna aanu kaga dul shaqaynaynay, anigoo ka mas-uulah taliska aagga.
Arrin weyn baa maanta halkan ka dhacay oo nabadeed oo guud ahaan gobolka iyo dadka degaamadan ku dhaqan dhinacay doonaan baa ka soo jeedeene arrin weyn oo culays ku ahayd ayaa ka dhacday maanta, gaar ahaan labada beelood ee wax ka dhexeeyeen. Labada beelood ee dhibaatadu kala gaadhay maaha beela ay hore dhibaata u kala gaadhi jirtay. Arrintaasu shil iska dhacay bay ahayd, dhacdadii Oogna way ahayd. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii, inkastoo arrintu yaro raagtay, haddana beesha wax bixinaysay dadaal weyn bay samaysay oo inay xoolihii oo dhan maanta keenaan dadaal weyn bay ahayd. Waxaa kaloo iyana halkan ka dhacday gobonnimo aad u weyn oo ay beeshii magta qaadanaysay ee reer Ceegaag ay samaysay. Runtii gobonnimo weyn ay xoolihii marisay, aanay wax sii jiitama ka yeelin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ugu bishaaraynayaa gobolka Somaliland degaamadan oo dhan in arrintaasoo nabadgelya darre ku taagan dadka ahayd ay maanta si wanaagsan u dhammaatay.
Geedkan maanta aynu joognaa waa geedkii nabadda. Barwaaqana way dhacday, roobna wuu daayay. Gobolka hawshan maanta nabadgelyan halkan u nimid waxa weeye runtii hawl aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa labada qaybood, qolana ay geela maanta bixinayso, Qolana ay la wareegayso ee diyada qaadanayso hawshii hore ee ka dhacday magaalada Oog, halkaasay ku gabagabowday. Nabad baa ka dhacday, gacmaha laysku saaray. Waxaan dareemayey in ay marka hawshaa lasoo qaado ay rag badan de madaxa hoos yaro dhigi jireen, laakiin maanta gobolkii baa isku furmay, wuu isku furmay oo maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wixii kale ee noo harsanaya nabadgelya ku saabsanna waynu dhammaystiri doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.